Halkan waa janaalkeena Somali Today. Waxaa la soo bandhigay muuqaalo caddaymo ah oo muujinaya sida Al-Shabaab ay u weerareen Godka Jilacow, taatikooyinka cajiibka ah ee ay adeegsadeen, gaariga qaraxa waday maleeshiyaadkana ay saarnaayeen, halka uu magaalada ka soo galay, saacadda rasmiga ah ee weerarka u dhacay, tirada rasmiga ah ee khawaarijta. Macluumaadkaasoo dhan ayaa la helay. Markii horena dowladdu waxay ku qaldanayd in aanay baari jirin gawaarida afarta ciidan. Taas waxay keentay in argagixisada Shabaab marka xeelad ahaan ay u adeegsadaan. Gaari ay u soo okeysiiyeen ka nabad sugidda ayay qaraxyo ka soo buuxiyeen, maleeshiyaad ayayna soo saareen. Godka Jilacow ayay si toosa u galeen. Si fiican u fiiri muuqaalka. Checkpointiga ugu dambeeya ee Godka Jilacow laga galo birta ayaa laga qaadaya, birtaa kor looga qaadaya, way gelayaan. Kadibna jugta meeshaasay ka bilaabatay. Haddaba marka warbixin xasaasi ah oo dowladdu ay baahisay ayaan kula wadaagi doonaa, waana warbixin xasaasi ah oo xaqiiqda ku salaysan.
Wax kasta ee aad ka maqasheen weerarkii argagixisada ku qaaday xarunta bilowga u ah halka lagaga xisaabiyey xadgudubyada ay u geystaan dadka iyo dalka. Ilaalada Godka Jilacow ayay ku dhalatay shaki filawaa ah ka hor birta labaad. Haddana waxa uu ka fursan waayey naftii haligihii meesha ugu dambeysay uu ku holci karay inay tahay bartamaha labadan birood.
Faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka waxaan ka codsanayaa inaad noo share garayso, meel fogna aad gaarsiiso. Argagixisada Shabaab waa xeelada badan yihiin, waa inaan ka feejignaanaa, ciidamada ammaankana aan ku garab siinaa sugidda amniga iyo in nimanka laga adkaado. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka share garayso. Soo dhowaada. Sidaad wada og tihiin, shalay galabnimadii argagixisada ayaa weerar ku qaaday Godka Jilacow oo hay-adda nabad sugidda ay maamusho. Gaari walxaa qaraxa ay kasoo buuxisay kooxda ayay marka hore ku dhufatay albaabka laga galo Godka Jilacow, kadibna maleeshiyaad hubaysan ayaa gudaha u galay. 8 saacadood ayay ka dhex dagaalamayeen gudaha Godka Jilacow. Ugu dambeyn waa la toogtay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay isweydiinayeen halkee laga soo daayey ama halkee ka yimaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Godka Jilacow weeraray iyo macluumaadka ku saabsan. Marka hore gaari ay usoo okeysiiyeen ka nabad sugidda ayay weerarka ama qorshaha ay ku fuliyeen. Sidaad ujeedaan, waxaa saaran toddobo maleeshiya ah oo kooxda ka tirsan oo naftooda haligayaal ah. Gaarigan wuxuu ka soo galay dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaad ujeedana muuqaalka, shacabkii oo soo dhex maraya Weedow ilaa Ex Control soo wad dekedda ilaa uu ka yimaada Ceelgaabta, madaxtooyada, Xamarweyne, Godka Jilacow meeshaasuu ka galay. Sida aad u jeeddo marka gaariga marka uu soo marayo Taallada Daljirka, checkpointiga lagu baara gawaarida ee nabad sugidda ay maamusho oo Godka Jilacow laga galo, lalama hadlin, sababtoo ah gawaarida buufsan ee dowladda su-aal lama weydiiyo, waa galaan, waa gudbaan. Waa gudbay. Saa ujeedo, wuxuu tegayaa markaa albaabka Godka Jilacow laga galo. Albaabkana waa ujeedaa, gaariga waa istaagay, birtii waa laga qaaday, maba hadlinba iyagi. Waxay u maleeyaan marka qolada checkpointigaas jooga in gaarigan uu yahay gaari nabad sugidda ka tirsan, niman lasoo qabtay ama howlgal ay ka yimaadeen, meesha ay ku xaroonayaan. Kadib waa markii jugta iyo qaraxa iyo nimanka Shabaab meesha ay gelayeen. Waana arrin musiibo ah oo dhibaatadeeda wadata. Hadda kadib marka waxay noqonaysaa in gawaarida ciidanka laga feejignaado, la iska ilaaliyo, la baaro. Marka hore dhaqan waxaa jiray gaari ciidan haddii la arkaba su-aal lama weydiinayo, dadka saaran salaana loo saaraya, afka fur lama dhahayo, askarta afka u xiran afka fura lama dhahayo, ID card lama weydiinayo. Gaariga rinjiga lagu buufiyey, rinjiga xitaa shabadda ama loogada nabad sugidda mar hore argagixisada ka guureen, xitaa askarta ma fiirin checkpointiga. Gaari haddii la arkaba waa lasoo daynaya. Soo nasiib daro ma aha? Waa nasiib daro weyn. Nimanka horta sidaasay weerarka u fuliyeen shalay. Ilaa hadda dowladdana cid ay mas-uuliyadda saarta ma jirto. Wixii waa dhiceen, waa laga gudbay. Agaasimi nabad sugid wax lagama weydiin, booliis wax lagama weydiin, cid kaleoo checkpointyada wax lagama weydiin. Waa shil dhacayaa lagu leeyahay. Askartana khalad ma laha, askarta qalad ma laha. Askarta waxaa amar lagu siiyey gaari buufsan oo dowladda inaan la baari karin, lala hadli karin, su-aal la weydiin karin.
Wuxuu doono ha ahaado, waxa qaraxyada soo gudbiyena waa iyaga. Hadda kadib laakiin waa laga feejignaan doonaa sida dowladdu sheegtay. Sidaasuu shalay horta weerarka u bilowday. Dad badanaa ku dhintay, Allah u naxariisto, askaraa dhimatay, maxaabiis laakiin ma baxsan, qaar baa baxsaday, waa lasoo qabtay sidaad muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyay aad ka aragteen. Al-Shabaabaa kuu soo haray marka. Waa niman taatika badan, waa niman qorshe badan, waa niman cadow ah. Inay dhiig daadiyaan waxaan ahayn ma rabaan. Taas markaan kasoo tagno, bal eeg, waxay saxmad ku galeen jam ama mashquul waxay ku galeen Ceelgaabta. Gaariga nabadsugid waxaa la aadiyey afkiisa dhinaca, waxaa la aadiyey madaxtooyada, waa laga soo celiyey. Inaysan mari karin ogaadeen, way xaqiiqsadeen. Kadib maxay sameeyeen? Dhanka waxay kasoo galeen jaamkiiya u dulqaateen, Xamarweyney mareen, dhac dhinacaasay kasoo galeen, kadibna godka Jiluucu meeshaasay ka galeen. Marka nimanka madaxtooyada askarta joogta waa kuwo feejigan, in loo mahadceliya, la abaalmarin mudan yihiin. Waa niman karti leh. Qoladan kalena ma xuma askarta inay dadaalaan, shaqadooda lagu kormeero, wax laga weydiiyo, lacanaanto, waa mudan yihiin, wayna tahay. Sababtoo ah Al-Shabaabka maanta saa sameeyey, berina qorshe kale ama taatika kale ayay adeegsanayaan. Waana niman cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed inay dhiigooda daadiyaan dhexda usoo xirtay. Arxan ay leeyihiin maanta ma jirto. Meel kasta qofkii ku arkana inuu la dagaalamo oo uu yacni nimankan ka qayb qaato sidii loo leyn lahaa ama loo ciribtiri lahaa ayaa looga baahan yahay shacabka. Adiga maxay kula tahay muuqaalka markaad si wanaagsan u daawato? Maxaa kuu sawirmaya? Maxaa kuu soo baxay? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Muuqaalka waad nala wadaagi kartaa, aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Noo share gareeya muuqaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda nabadsugidda Mahad Salaad iyo dhammaan laamaha ammaanka, maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad kula talinaysaa? Sidee looga hortegi karaa qorshe kasta ama taatika kasta oo argagixisada ay la timaado? Shabaab meel kasta marka laga soo xirxiray, duqayma ha dhihin, weerar ha dhihin, yacni meel kasta marka laga naafeeyey, waxay isku dayeen inay taatikooyinka babedelaan, hadba qorshe iyo taatika cusub ay la imaanayaan. Waa in laga feejignaada marka hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay dhexda u xirtaan sidii nimankan loo soo afjari lahaa oo looga adkaan lahaa. Muuqaalka noo share garee, meel fog gaarsii. Nabadgelyo.
الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, wasiirka waxbarashada, safiirka, kusimaha safiirka Turkiga, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka taliska ciidanka Turkiga ee dalka Soomaaliya jooga, Generaal Sabaxatiin, dhammaan saraakiisha kale iyo akhyaarta halkan joogta, ciidamadeenna sharafta leh ee qalinjabinaya iyo eheladooda oo halkan jooga, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn ayay ii tahay maantay inaan xaadirno maalinkan weyn ee ay dalkeenna u soo baxayaan ciidan cusub, dhiig cusub oo wiilashiisa iyo gabdhihiisa ka mid ah ee diyaarka u ah, u tababartay inay naftooda iyo dhididkooda iyo dhiiggooda u bixiyaan difaaca karaamada, midnimada, madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Ciidan, Allahu akbar! Kor ha loo yidhaahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dufcadda cusub ee ciidamadeenna kumaandoosta ee Gorgor ee maantay halkan ururadeedu ka qalinjibinayaan waa qayb ka mid ah oo ku biiraya ciidamadii horay dhiiggooda u bixiyey ee dalka ka shaqaynayay. Waxay u joogaan ciidankan una dhaarteen maantay Inay fidiyaan awoodda dowladnimada, inay cadowga dalka Soomaaliyeed midka muuqda iyo midka aan muuqanba ay dalka ka qabtaan, iyo inay sharafka ciidanka xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda ilaaliyaan. Dadkeennu waa nugul yihiin, bulshadeennu waa nugushahay. Wiilasha halkan jooga ee 20 jirada iyo gabdhahuna waxay dhasheen dalkeennoo duruuf gaara ku jira. Wiilashiinni iyo carruurtiinna halkaa laga yaaba qaarkiin inay joogaanna inay duruuftan ku sii jiraan. Waxaad maanta u tababarateen, ku dhaarateen, ku ballanteen in carruurtiinna iyo carruurta kaleba aysan ku sii jirin duruufta idinku aad ku dhalateen, oo cadowga tabarta daran aad dalka ka qabataan. Maantay waxaad ka soo wareegaysaan garoommadii tababarka, waxaadna u wareegaysaan saaxaadka sharafta iyo gudashada waajibka. Waxaa idin sugaya waddan aad seeftiisa wax goysan tihiin, waddan gaashaankiisa adagaad tihiin. Cid kasta oo ku soo xadgudubta ama isku dayda waddankaas, kuwii seefta ay wataan iyo qoriga wataan ku goyn lahaa inaad tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa Alla kacabsiga. Qofka horeyna waa u sheegnaa, ayaan dhexdaasu halkaan laga qalin jabinaya, qofka waajibka Ilaahay saaray guta ayaa kan dalkana gudanaya. Ciidankeennu waxaan rabnaa, diintii koox khawaarija ayaa sheegatay, dowladdu way ka soo ceshatay diintii kooxdaas, waxaana la muujiyey in diinta iyo waxay sheeganayaan ay feeg yihiin, waxaan jir yihiin. Si taasi ay u rumowdo, ciidankeennu sida ay safka ugu jiraan waa inay salaada safka u galaan, waajibaadka soonka gutaan, waajibaadka kaloo Ilaahay uu ku farad yeelanaya gutaan. Wasaaradda difaacu waxaa u qorshaysan in agoontii shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo hay-ad gaar ah oo iskuulkooda iyo xanaanadooda ka shaqaysa. Mar dhowaana insha Allah golaha wasiirada sharciga hay-addaas aan horgeyn doonaa. Ma dayacmayaan carruurteennu. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalahan Turkiga oo u istaagay wakti adag inayna garab istaagaan, inay gargaar keenaan, in waxbarashada iyo adeegyada iyo isbitaallada ay ka shaqeeyaan, haddana inay ku daraan in ciidanka ugu ciidan taya leh oo xooggan oo maanta halkan ka muuqda tababaraday muujinayeen inay noo soo saaraan. Waa ku mahadsan yihiin ayaga iyo hoggaanka dalka Turkiga, safaaradda iyo kuliyaddan saraakiisha joogta. Waxaan rabaa inaan idinla ballamo, waxaa ugu bashaareeyay dadka Soomaaliyeed, ciidankii aad ka tirsanaydeen, aad ka tirsantihiin, saakay waxay galeen degmada Awdheegle oo ay ku guulaysteen, khawaarijtiina ka xoreeyeen siday horey uga xoreeyeen Sabiid iyo Caanoole, Bariire. Saakana Awdheegley u daateen oo khawaarijtii ay u adkaysa weyday xabaddii geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidamada kale ee kaalmeynaya. Horey waxaad u ogaydeen dhowr toddobaad ka hor Ceel Dheer ciidanka ku sugan ee xoogga dalku iyo ciidanka deegaanka waxay u geysteen khawaarijtii rabtay inay halkaas baadilkooda muddada dheer ay ku hayeen, rabay inay dib u qabsadaan darsigii loo dhigay. Waxaan ku ballamaynaa maantay ciidanka halkan taagan, waajibaadka aad ku dhaarateen iyo axdiga kumaan doosteed akhriseen gudashadiisa diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo naftiinna inaad u hurtaan dalkiina diyaar waa u tihiin, soo maaha? Khawaarijta iyo cadowga kale ee dalkani leeyahay Inaad u babac dhigtaan oo sharafkaas idinku a keentaan diyaar waa u tihiin, soo maa? Dadkiina masaakiinta ah ee loo xoraynayo deegaamadooda karaamay leeyihiin. Ciidanku xuquuqdooda inay dhowraan baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka maxaabiista oo la qabto in si fiican loola macaamilaan rabnaa. Waxaan rabnaa hantida ummaddu leedahay in la ilaaliyo, waxa la xoraynayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa balwadda oo ah cadowga ciidankeenna iyo cadowga bulshadeenna inaad ka fogaataan. Qof walba waa la tijaabiyey markuu halkan soo gelayey oo ciidanka qorinayey, balwadda waa laga tijaabiyey. Adeerayaalow, naftiinay u daran tahay, eheladiinna halkan joogay u daran tahay, dalkeennay u daran tahay, shaqada laydin igmaday u daran tahay. Hadda ma haysiin, ma isticmaashiin, laakiin yaan loo dhowaan. Taas ballan ba lagu gelayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo wiilasha halkan ehelada, wiilashan waxaad u soo dirteen, u soo barbaariseen inay ciidanka ka mid noqdaan. Waxaan rabnaa in lagu dhiirageliyo, in lagu garab istaago, in aan gadaal looga soo hadlin markuu furinta ku jiro. Gabdhihii aysan wiilashaan dhihin cunugii waa xanuunsan yahay, xaafadii baa xagga noqotay. Ha lagu kaalmeeyo wiilashan shaqadooda inay gutaan iyo gabdhahuba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.